Afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Culimmadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeenna ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Ree hebel baan nahay, xeer baan lahaan jirnay, xeerkiina qaatoo kala dhammeeyo, gabadhii oynaysa laga tagoo, ninkiina oo halkaa leegleeganayo, kii kufsaday tuugahana meeshaasuu taagan yahay, waa la yaqaanaa, sharciguna ma qabto. Waa nin ree hebela. Marka xeer baa jiray, dhaqan baynu lahayn. Marka dhaqanka saa iyo saas, laba halaad qaado, hal qaado, ganax yar qaado, waxaas ha lagu kala tago. Dhibaatada ugu weyn ayna haysatay ka mid tahay in qofka lasoo garab istaaga asagoo la ogyahay inuu dulmi daalim yahay cad, in lasoo garab istaago. Soo waxaa muuna samaynin asagu ha, laakiin qabiil baa loo baahan yahay oo qabiilku waa muhiim, maadaama qabiil jiro. Ninka de waxaa asagaa sameeyey, dembiga asagaa galay, soo asagu ma gelin ha, laakiin qabiil baa jira. In la garab istaago qofka xaq iyo xaq darraba, dhaqan annaga inagu xididaystay oo Soomaali haddaan nahay nasiib darra aan qabno waaye, oo maxaan waxba la gaari weynay ah. Innaga dadkeenu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimmadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeenna ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay ka soo bilaabato, gurigay ka soo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay ka soo bilowdaa taas. Cadaaladda waxba uma naqaana innagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Waxaan naqaanaa gabadh lagu xadgudbay oo ninkii ku xadgudbay oo halkaa taagan yahay, oo deedna intii gogol la dhigo, ree hebel baan nahay, xeer baan lahaan jirnay, xeerkiina qaatoo kala dhammeeyo, gabadhii oynaysa laga tagoo, ninkiina oo halkaa leegleeganayo, kii kufsaday tuugahana meeshaasuu taagan yahay, waa la yaqaanaa, sharciguna ma qabto. Waa nin ree hebela. Marka xeer baa jiray, dhaqan baynu lahayn. Marka dhaqanka saa iyo saas, laba halaad qaado, hal qaado, ganax yar qaado, waxaas ha lagu kala tago. Deedna gabadhaa habaarkeedii ayaa qaranku ku dumay, gabadhaas habaarkeedii ayaa ummadda u rogmatay, ayadaa inkaartay. Waana sidaa, gabadh waan iska soo qaadanayaaye, waa sidaasun. Imisaa dad dhibaata ku dhacday oo deedna saas looga dhaafay oo sheekadu saa ku dhammaanaysaa. Marka cadaaladda waxyaabaha ay tahay inaan bulsho ahaan u xallinno waaye. Innaga haddaan institution aan la raadsanno keliya innagoon bulshadii soo xallin, waa dhibaato. Yani mujtamac ribada ku nool oo qishka ku nool oo xaaraanta ku nool, haddaad bunuug islaamiya u dhisto oo shuruuc islaamiya dhisto, laakiin shuruucdii iyo bangiyadii shuruucday lahaayeen aan qofnaba raacin oo sida la rabaan la iska sameeyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Qofka in la dhisaa asala. Marka aan qof dadka aan dhisno, qof aan dhisno, hoosta aan ka soo dhisno bulshadeenna, wacyigelin aan samayno xoog badan. Bahal cadaaladda waxaan ka rajaynaynaa inay dadka wacyigeliyaan, dadka Soomaalida ah in la wacyigeliyo oo cadaaladda iyo noocay tahay waxay tahay lagu wacyigeliyo. Haddii la waayo cadaaladda, maxaa dhacaya? Cadaalad haddii la waayo, bulshadu way burburtaa, way burburaysaa, wayna inagu dhacday. Inagu markhaati uma baahninba horta, innagaa ka sheekayn karna cadaalad la'aan waxay keento.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.